Waaya, aad baa umahadsantahay. Shaqo wacan, shaqo wacan.
Mas-uuliyadda amni ee bulsho waa waajib saaran ciidamada booliiska Puntland meel kastoo ay joogaan, maadaama booliisku yahay saaxiibka dadweynaha, ayna u dhaarteen ilaalinta amnigooda kana jawaabaan faldambiyeed kasta oo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Sida ku cad qodobka 86aad ee dastuurka Puntland, ciidamada nabadgelyadu waxay u xilsaaran yihiin sugidda amniga gudaha iyo weliba xuduudaha dowladda Puntland, waxayna ka kooban yihiin daraawiishta, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Warbixintan maanta waxaanu ku eegaynaa sida ay u shaqeeyaan booliiska gobolka Nugaal xilli dadku ay u diyaar garoobayaan munaasabadda maalmaha Ciidal Fidriga. Halkan oo ah suuqa Inji waxaa gaafureegaya ciidanka booliiska oo ammaanka xaqiijinaya. Suuquna wuxuu yahay mid aada u mashquul badan, waxaana suurtagal ah inay jiraan dhalinyaro dhac iyo boob ah u geysanaya dadweynaha ka adeeganaya suuqa, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Sidaasoo ay tahay, booliisku waxa uu diyaar u yahay in uu fal kasta uu ka jawaabo xilligaasi iyaga oo ku sugan gudaha suuqa. Waa xilli habeena. Qaybta heeganka ee booliiska waxaa caawa ku qoran, sida uu noo sheegay Kabtan Abshir Xaaji Ibraahim oo ku magac dheer Kuuma Licsani. Qorshahayguma jirin naftirkaygaba, si kadis ah ayaan ula kulmay ciidanka xilli ay ku sugnaayeen suuqa, waxaana igu soo dhacday in warbixintan aan ka sameeyo markii aan arkay ciidamada iyo hawsha ay ka hayaan, oo xilligaasi waxaan ka mid ahaa dadkii ka adeeganaya suuqa.
Annagoo fulinayna awaamirta madaxda naga sarraysa, sida taliyaheenna qaybta iyo guddoomiyayaasha, guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada, annagoo fulinayna baanu waxa weeye waxaan u shaqaynaa bulshada ugu shaqaynaa si hagar la'aana. Si wanaagsan bay dadku ugu adeegtaan. Garowena amnigeedu waa 100%. Saasay tahayna waxa weeye Ilaahay sababtana waxa weeye waa Ilaahay mahadis ka sokowna annagaa waxa weeye sabab u ah oo har iyo habeen u taagan. Sidaan waxa weye fiidka u soo istaagno ilaa iyo berri 2 saac iyo habeen iyo maalin, 24-ka saac waa shaqaynaa. Wax allaale wixii amniga liddi ku ah waa soo qabannaa, hadday tahay dadka moobilada furta, dadka waxa weeye kiisaska laba nooc bay u kala baxaan, criminal iyo civil case bay u kala baxaan. Labadaba waa ka howlgalnaa. Wixii madaniyana waxaan geynaa maxkamadda, wixii kale oo baalkiyaana waxaan geynaa saldhigyada loogu talagalay. Marka qaabkaasaan waxa weye ugu shaqaynaa bulshada.
Ganacsatada suuqa Inji waxay bogaadinayaan howlgalka ciidamada booliiska ee suuqa ay ka wadaan si looga hortago dhalinyarada dhibaatada shacabka u geysanaysa ama dadka suuqa ka adeeganaya, iyo weliba ganacsatada oo walaac ka muujiya marka suuqu uu sidan oo kale mashquul u yahay. Shariif Cabdi waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa Inji ee Garowe. Muddo ka badan 20 sano ayuu Puntland ka ganacsanayay, inkastoo sanadkan aysan la kulmin wax amni darro ah maadaama booliisku ay heegan u yihiin, balse waxa uu leeyahay caqabadu waa dhaqaale xumo suuqa soo wajahday oo ah dhanka iibka, maadaama dalka ay ka jirto abaar baahsan, dadkuna inta badan aysan awoodin in ay wax iibsadaan.
Alxamdulilah, ma dhalinyaradii wax boob jirtay, booliskii oo suuqa soo gala jiray, dadka u degdegley jiray, alxamdulilah waa laga naagsaday, aad baa ugu naagsanay. Howshu waa iska fiican tahay.
Ciidiyaa lagu jiraa, ka war diyaar garowga iyo
New iid waa sanadkan nooga yar waa liidataa, aad baa u liidataa.
Dhinacee, maxaa u sababa?
Xagga dhagaal humada iyo abaarta iyo baa kolley sabab ugu dhigaynaa.
Kulli beersoolka si fiican loo diiro, baabuurta hubaa laga baaro, khamrigu war male, jeekigu ha adkaado.
Intii uu howlgalka socday, ciidamadu waxay soo qabteen dhalinyaro dhac geysatay oo lagu soo qabtay iyaga oo dadka telefoonada ka furanaya, waxaana ay siteen tooreeyo iyo baangado, iyadoo ciidamadu ay maxkamadda horgeeyeen dhalinyaradaasi. Balse falalka hoos u dhacay oo ay ciidamadu ku guuleysteen waxaa ka mid ah mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiishadda oo howlgallo badan ay sameeyeen ciidamadu ay ku guuleysteen inay soo afjaraan.
Maandooriyaha wax weyn baa iska bedelay gobolka. Waxa weeye gobolkan wax maandooriyaha oo caawa la taaban karo oo ka shaqeeya maba jirto, oo baa odhan karnaa waa laga suuliyey maandooriyaha. Marka wax hadda magaalada amnigeedu dhinac kasta, hadday maandooriye tahay, hadday furasho mobile tahay, Garowe waa clear baa la odhan karaa.
Axmed Maxamuud waxaan kula kulannay xilli uu ka adeeganayay suuqa. Waxa uu nooga warbixiyey intii uu suuqa uu ka adeeganayay waxa uu la kulmay, sida uu u arko howlgalka ciidamada amniga ee lagu sugayo suuqa.
Wax dhiban lama kulmin. Waxaa laga raystay dhalinyaro yarka ahay oo mataqaanaa foodada ahaay oo dadkii mataqaanaa gabdhihii moobilada kala cararayay, dadkii tooreyadii, sida yacni mataqaanaa foodadii mataqaanaa xaafad xaafad isku dagaali jidhay, wixii dhan waa laga raystay. Alxamdulilah, si wanaagsan baa u adeegtay.
Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa booliskeenna, waana ku seexannaa mar walba ayagaan mataqaanaa leenahay hambaliyo.
Halkan oo ah suuqa Inji ee magaalada Garowe, sidaa u jeeddaan waa xilli habeena. Ciidanka amniga ayaa howlgal kaga jira halkan si ay u xaqiijiyaan ammaanka suuqa. Waxaa lagu jiraa maalmihii diyaargarowga ciidda oo maalmo kooban ay naga harsan tahay. Sidaa u jeeddaan, waddadan waa waddada keliya ee bartanka ay dhex marta suuqa magaalada Garowe, waddada Inji. Aad ayay u mashquul badan tahay gaadiidka iyo dadka, waxaa badan gaadiidka. Mararka qaar waxay kugu qaadanaysaa in waddadan aad ka gudubto oo aad tagto meheradaada ama gurigaaga muddo 15 daqiiqo ah. Balse sanadkan farqiga u dhexeeya sanadkii hore oo kaga duwan yahay waxaa ka mid ah ciidanka amniga ee gobolka Nugaal ayaa howlgal ka wada halkan oo amnigooda sugaya dadka ka adeeganaya suuqa si aysan wax dhibaataa u soo gaarin. Xasan Haykel, Universal TV, Garowe.